Waxaan u mahadnaqayaa guddidan isxilqaantay ee uu guddoomiyaha u yahay Cumar Fatoorad, guddidaasoo muddo dheer soo wadayeen hawshan biriishka. Ilaahay waxaan leenahay waxyaaba ka qabateen ee iyo tallaabada u qaadeenba miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Haddaanan ka warramo biriishkan, waynu dareensannahay culayska uu ku hayo caasimadda. Sideedaba horta caasimadda Hargeysa waxaa kala badhay oo bartanka ka maray dooxan imkaan dhexdiisa taagannahay. Dooxaasoo marka hore hal biriish baynu lahayn, biriishka labaad ee noo soo raacayna biriishka biibsigu ahaa. Markii dee dadku yaabay ee demgarasa deegaanku intanba ka yaraa. Biriishka saddexaadna kan imkaanu taaganay shiraaqlu noqonaya. Markaan biriishkan kaaga warramo, bal waxay dhibtayna haysatada ummaddeenna intaa leeg, roob kasta oo da'a wuxuu keenaa khasaare naf iyo maalah dooxaasi, taasoo ay sababtiisu tahay iyada oo marka biriishku xidhmo ee dumbuluq xidhanto ee suuqu xidhmo, qofku markuu meel uu maraba waayo inay dadka qaarkood isku soo qaadaan baddaadkaa, khasaare naf iyo maala baa ka yimaada. Sababta kow ee koosgaraynaysa kowna ka ahay waxa weeye iyadoo markuu gaadhigii meeluu maraba qofkii waayo, dadkii dad baa degdegsan inay isku soo qaadaan, isku soo biimeeyaan dooxa. Roob ama go'aan diin ama dayr ha noqoto oo aan diin oo aan cid inaga galaafan ma jirto. Waxa weeyaan waa dee wax qabasho la'aan bay noqonaysaa, arrin aad u liidatay noqonaysaa. Innagoo ummadda intaa leega oo labada dhinac ka xigna dooxa ka naalla, in waagii baryaba khasaare intaa leegi naga gaadho, inagoo karayna inaynu nin iyo dhagax hay intaan isku darsanno waxayna ama nin iyo $5 iyo nin iyo $10, wallahi inaynaan 2 bilood aanu nagu qaatay dhismihiisu. Laakiinse halkaa waxa weeye karti la'aan baa jirta. Waxa weeyaan waxaan leenahay biriishkan horta waa la dhisaya insha Allahu bismillahi kariim, oo wuu dhismaya. Waxaa dhici doonta tii oo qof waloo wax ku darsadeeba marka uu dushiisa ku istaagay iyadoo daadku hoos marayo uu ku farxi doono, uu odhan doono: ma lacagtaadii baa ku jirta iyo xooggaagii? Sadaqa jaariya weeye, ilaa qiyaamaha waa kuu shaqaynaysaa, ilaa qiyaama saaca way kuu shaqaynaysaa. Taasoo uu iyadana isku qoomamayn doono nin wal oo waxaan ku idhi wax jeebkiisaas ku jireen oo ka hadhay baan ku idhi qaadhanka biriishka ah. Waxaan leeyahay horta Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa cidda guddida biriishka u kacday ee muddada dheer soo waday ee howlahoodii iyo shaqadoodii ka hormarsaday inay ummadda u shaqeeyaan. Reer Macallin Haaruun baa kow ka ah, xaafadda Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii jeebka wax ku hayey. Waxaad mooddaa waaba loo sheegayaa inay ka hurdaan. Cidda kow ay ahayd inay dadka hor cararaan oo hawsha ay galaan iyaga ahayd, waayo biyihii baa noo soo maraya. Waar Hargeysa dee halka waqooyi bay Hargeysa naga xigtaa. Markaanu anagu Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooganahay, Hargeysa waqooyi bay naga xigtaa, waqooyigiina dooxana naga jaray. Marka waxa weeye haddii biriishkaasi inoo samaysmo aynu samaysanno oo guntiga dhiisha aynu iskaga dhigno, waxa weeyaan culayskaa ka yaraan doona biriishkaa ku dhacaya weyn ee laysugu imanayo, oo baabuurtu xaggan iyo xaggan ay u qaybsamayaanoo si fudud baad magaalada uga soo adeegi kartaa loogana soo baxaya. Nin baa aanu Addisaba ku kulnay reer Jigjiga, wuxuu igu yidhi: "Waar magaalo wanaagsan baa degantiin Hargeysa." Hargeysa waan deganaa buu yidhi, xaafaddaa calaamadahan deganaa buu yidhi. Waa magaalo wanaagsan oo xagga aqoonta iyo dadnimadaba ku wanaagsan iyo jaarnimadaba, laakiinse ceebteedu waa iyaan Hargeysa roob kugu helin buu yidhi. Hargeysa adoo Maxamuud Haybiye Maxamed Mooge degan iyaan roob kugu helin buu yidhi. Islaantaa igaga foolatay buu yidhi, anigoo suuqa jooga meel alla meel aan la maran waayo buu yidhi. Gaadhigii intan bartii kaga tega waddada ayaan ilaa gargaar la lugeeyo la carray, marka dhannaba uga lugay waay buu yidhi. 4 cishood dambe maan sii deganeen buu yidhi, Jigjigan u soo guuray buu yidhi. Waxa weeyaan wixii cambaartaynagu ah ee bartaynagu ah kow bay ka tegi biriishkaasi kow buu ka yahay. Waar waxaan leeyahay qurba joog iyo qolqol joogba biriishkaasi gunnimo weyn buu inagu hayaa, naf iyo maal buu inagu hayaa, khasaaro weyn buu inagu hayaa. Way dhib yar tahay haddaynuu kacno biriishkaasaynu dhisna, 2da bilood soo socday naguma qaadan doono insha Allah bismillahi kariim. Waar waxa weeyaan aanu guntiga dhiisha isaga dhigno oo nin walba waxaad hayso. Imka intii yar sakinkii aan taagnayn 100 gaadhi in ka badan baa maray. Hadhow marka roobku daa labada garbi baa la soo istaagayaa, bilayskuna wuu soo istaagayaa, qori baa lagu qabtaa dadka. Mid walba anu gaadhi weyn baan wataa, anigu waan jiiri karaya, maxaynu gelinaya khasaara intaa leeg? Saw karti darre iyo aqoon darre maaha. Waxaan leenahay waar wax yaroo laysku daray baa wax noqdee, nin walooba jeebka Ilaahay dartii intaad gacanta geliso biriishkaa lambaradiisu waa kuwa qolqoljoog iyo qolqoljoogba, waa kuwa akoon walba uu leeyahay, lambar waliba uu ku yaallaa. Ilaahay ma dayaco muxsiniintu xasanaadka ay la timaado.